Waa degmada keliya ee kooxihii ka tegey ee championka ka qaybgelayay si isku mid ah dowladda hoose ay u maalgelisay.
Somaliland waxaan ku leenahay ciyaaraha adduunka, Africa iyo adduunkaba waan geenaynaa insha Allah. Ilaa aan geenana ma joojinana insha Allah.
Halkani waa gegada ciyaaraha ee Mo Farax Stadium oo maanta martigeliyey kulan u dhexeeya koox ka socota dalka UK ee UK Stars iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabiley. Waana kulan saaxiibtinimo oo labada kooxood u dhexeeya. Waxaana kulankani ka soo qayb galay ismaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, isduwaha dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale safaaradda dalka UK ee Somaliland oo iyadu waday dhallinyaradani ka socota dalka UK oo ku sugnaa Somaliland, islamarkaasina kulano saaxiibtinimo la ciyaarayay gobollada kala duwan ee dalka ee Somaliland. Halkanina waa Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla yidhaahdeen:
Gobol ahaanba inaanu bartigelino ciyaartan qaaliga ah ee waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland ee waxa weeyaan ciyaaraha gobollada kala duwan, naadiyadooda kala duwan, ciyaaraha waxa weeyaan kula ciyaaraya. Aad bay annagana farxad noogu tahay inaanu waxa weeyaan gamekan martigelino. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maalintii ku xigtana ku ciyaartay Gebi Boorame. Maanta ay bish 15 tahayna ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraysa Mo Faarax Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka u horreysa maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin, oo si qalbi furan iyo weji furanba noogu soo dhoweeyey, nagula qaabilay kooxdiiyo wafdigii aan waday. Si fiicanoo wanaagsanna muddada labada cishaan joogayno hawshaa u qaabilay. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradan aan hormoodka u ahay waxay aad iyo aad intaa la sheegaystay, saacadaha la sheegaysanayo, ay aad iyo aad ugu bogay inay ka heleen dalkoodii. Qaar baan weli arag, qaar bay markii horeysa tahay inay qaar yaheen noqon maynaba oo waan iska joogaynaa waddankayga insha Allah. Dal jacayl mar kastaad aragto waxay dhegeysanayaan caalanka Somaliland iyo heesaha Somaliland. Wallahi waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa cidda hawshan gacanta ku haysa oo Cabdi Xuseen iyo Axmed iyo Yurub iyo sida fiican ee quruxda badan leh ay u soo abaabuleen.
Waxaan runtii kale oon aada ugu mahadnaqayaa oon ugu bashaarinayaa safaaraddii Somaliland aanu kasoo ambabaxnay inay dhallinyaradii hawshii aanu ugu talagalnay sidii aanu u rabnay si ka wanaagsan ay uga soo baxeen, ayna waajib noqonayso inaynu sanad walba sidaasi lamid ah aynu muxuu ahaye loo abaabulo oo abaabulkaas uu noqdo mid joogto ah oo socda. Waxaan kaloo oon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha dowladda ee kala duwan, wasaaradaha, degmooyinka iyo gobollada, meeyarada, badhsaabyada, hay-ad kasta oo runtii gacan ka geysatay sida quruxda badan ee abaabulana ay muxuaha ay u soo dhoweeyeen ee ay hawsha u fududeeyeen. Waxaan rajaynayaa, sidaa walaalkii Khadar sheegay, in gobollada hadhay oo ah Saaxil iyo Togdheer ay usii diyaargaroobaan, si wanaagsanna usoo dhoweeyaan dhallinyaradaas. Waxaan rajaynayaa Burcaanu ku soconnaa barrito, Burcaan imanaynaa. Reer Burcow, iminkaba hodhanna waan la gaaday. Waxaad tihiin dee wad hadhowtay hadal googoo hadhow looma baahna. Iminkaba sii diyaargarooba, feedh iyo laad ma jiro, ciyaar usii diyaargarooba saaxiibtinimo.
Iyo Guuleed iyo Jab Jacayl. Horta waa arrin adag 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 bay ahayd oo howl adag bay ahayd oo howl waxa weeyaan 18 bilood lasoo bilaabay. Maanta horta walaahi waxaan soo ciyaarnay horta Somaliland markaan imanay Gabiley si fiican noogu soo dhaweyn oo maanta joogno Hargeysa waan ku soo ciyaarnay iyo Boorama. Saddexdii ciyaaroodba horta hambalyo waanu badinay. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay dhulkooga hooyo dee aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Guusha ay mar kasta soo hoynayaanna waa guul ay de waddanka u soo hoynayaan. Because dhalinyartani waa dhalinyarta futureka. Isku xidhnaaninaas oo insha Allah guulo badan baa soo socda oo dhalinyartan iyo qarankaba u soo socda. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay enjoy gareeya. Muhiimadda ugu muhiimsan ee dhalinyarta aan waddanka u keennay waxa weeyaan isku dhexgal ay dhalinyarta wada dhex galaan Somaliland jooga, ee dhalinyarta saaxiibnimo, walaalnimo, insha Allah dee niman isxiriiriya adhow ay noqdaan insha Allah, oo laga sameeyo qaran koox national team, Somaliland national team, si markaa mid kastaba opportunity helo siduu international game u ciyaaro insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana ahayd 2 sano horteed markii aan idhi adigoo tiim wata waa inaad Somaliland timaadid. Tii buu fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo inta la socota ee ciyaartooydaba ah. Waxaanay maanta ay muujiyeen dal jacayl, ciyaar jacayl iyo ciyaar wanaag. Waxaan mahad gaara weliba maanta u sii celinayaa TV-ga qaranka Somaliland ee Gabiley iyo Maayarka iyo maayar xigeenka iyo dhammaan gobolka Gabiley, aad iyo aad baan ugu salaamantiin oo idin mahad.
Walaa, alxamdulilah, dareenkaygu waa farxad. Waddankeeni, dhulkeeni hooyaan joognaayoo saddex gobol aan kasoo ciyaarnay, aan kasoo badanay. Labaa noo haray insha Allah, Burco iyo Berbera. Si fiicanna waan loo soo dhaweeyey. Mahad baan u celinayaa gebigood. Somaliland waxaan ku leenahay ciyaaraha adduunka, Africa iyo adduunkaba waan geenaynaa insha Allah. Ilaa aan geenana ma joojinana insha Allah.
Waxaan jeclahay maamul ahaan inaannu idhaahno soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad waddankiina timaadaan, aad Gabileyna soo booqataan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka barnaamijkan ka soo shaqeeyey, hadday tahay safaaradda Somaliland oo ay Yurub qaalibi nagala joogto, iyo hadday tahay dadka isilqaamay ee reer Somaliland ee Cabdi ay ka mid yihiin ee abaabulay in dhalinyarta reer Somaliland ay waddankooda keenaan, arkaan, dhalinyartooda la ciyaaraan. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Marka laga yimaado inay dhalinyartani waddankooda imanayaan oo ay asxaabtooda dhalinyartaa la ciyaarayaan, waxa wax weyna runtii inay dee waddankoodii yimaadaan, dalkooda la jeclaysiiyo, ay horumarka iyo dhaqanka wanaagsan iyo bulshada Somaliland iyo qaabka waddankooda looga nool yahay arkaan, bartaan, fariintaana runtii dhalinyarta qayrkooda ay waddankii kaga yimaadeen ay ku celiyaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, in halkaa laga sii wadaynu rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa sharaf weyn ah oo qiimo weyn leh in dalka ay ku sugan yihiin koox kubadda cagta ah oo Somalilander ah oo ka yimid dalka UK. Ma aha markii ugu horreysay ay dalka yimaadaan, waa markii saddexaad baan filayaa inta aan garanayo, laakiin way ka duwan tahay doorkan doorarkii hore. Waxaa hogaaminaysa safaaradda Somaliland ee UK oo kala soo xidhiidhay arrintaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii ujeeddada ay safaaraddu ka lahayd, islamarkaana annaguna aanu aqbalnay, isla la qaadanay, waxay ahayd in dalkooda la jeclaysiiyo muwaadiniinta nagaga maqan dibadda oo ay dhallinyaradan ay ka mid yihiin. Si weyn oo mug leh ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha arrintaa ay uga howlgashay. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud Maxamed Yuusuf waanu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo nooga mahad celinaynaa maayarada degmooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley oo ilaa hadda ay mareen oo sidii ugu wanaagsanayd u qaabilay una soo dhoweeyey golaha degaanka degmada Gabiley oo mar walba haldoor ka ah arrimaha ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxa uu maayarka iyo counsilkiisu iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay ku suntan yihiin oo ay meel walba meel weyn nagaga yeelaan haddaan wasaaradda ciyaaraha nahay inay gacan naga siiyaan mar walba wax kastoonu uga baahanno oo arrimaha ciyaaraha ku saabsan. Waa degmada keliya ee kooxihii ka tegey ee championka ka qaybgelayay si isku mid ah dowladda hoose ay u maalgelisay. Waa degmada keliya ee ay waxaa jooga Berbera 22 kooxood, marka laga reebo saddex kooxood oo Berbera ah, inta kaleba waxay ka yimaadeen degmooyinka kale ee dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar walba maayar iyo golahaaga degaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaantiin gacanta weynaad ciyaaraha siisaan.